Bay ahayd moogtay baashu isaga ku koobnaato.
Ha, inay horta inay ka gaabsadaan bay inay daba socdaan oo isaga usii sameeyaan share up may ahayn ba imika. Arrintan hoos si loo dhameeyo oo la kala tuuro unbay ahayd oo wixii shaqo laga qabanaya in laga qabto.
Hoos uma yidhaahda waxbaa lagu wadnaa, annagaa go-aan gaadhina haddaan nahay badhobadhaadii daw adiga arka waagii baryana public unba lagu hadalaya sheekada, laakiin dadka u xoojinaya daba socda ayaan anu la yaaban oon leeyahay dadka maxaa iyagana ma qayb bay ka yihiin? Anigu waa fahmi waayey dadka kale mogta kan kala gartaybe.
Arbay ee tiimka la tuuro baa loo baahnaa shiina, waxaanoo shaqaba loo baahnay imika tiimka loo hoosta ka shaqeeya oo waxaan kala tuura oo imikadaasaan kuleeyahay kula hadlay may maqlaysa horta? Niyo qadka iga casaaway.
Ha, si fiican.
Imikada lafteeda dabagal baa calaam su-aal baa saaran oo dabagalka sheyga dabagalka ku socdana ilaa uu halkuu salka ku haya la helo haaf laguma qabto, ma ogtahay? Marka ishaa lagu hayaa, taas waa nidaamka shaqada ka socdaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya shinow, dadkan iyaga weli share upka usii sameynaya qalada, ma ogtahay? Marka inay isaga la hadlaanba maaha, in dalka lala soo hadlo oo xog lala wadaago, isagana la weydiiyey dadkan labada xubnood uu leeyahay dalkii jooga magacyadooda inuu sheego. Waxna sheegi maayo, wuxuu ku leeyahay iskuma ogin inaan wax sheego. Haddaa maxaad afyeenka ku sheeganaysaa? Dee afyeenka waa ninka ka warbixiya su-aal kastoo laga weydiiyey meeshuu ka tirsan yahay baa afyeen la yidhaahay. Maxaa adiga haddaa afyeen kaa dhigay?
Maya, dadkan kale maaragtay daba socda ilaa ninka dheeg warkiisu uu cad yaho, qolku galaba waxaas buu kaga sheekeeyaa moogta, waxbaana la dhacayo, waxbaa hebel laga marayo, waxaas buu, laakiin dadkan iyaguna kasoo daba fuulay.
Dadka baa iga dhikinaya caawa.
Anigana saasaa waxaasaa lay sheegay, saasaa lay waxaasaa moogta, dadkaas la yaabaan moogta, dadkaas waa isla yaabaan dhiyo. Markii hore bilowgeedii baanu sheegnay sheekadan, markii bilaabmaysa baan nidhi hoy wajiyo kale yeelan doonta miduu ka joogi dee waa taa maanta ay arkeen.
Waa dadka Lacagta laga ururiya ha soo wakiishaan dalkii dadka jooga.
Maya, eeg, lacag baad bixisay.
nidaamkan way ku dacwiyi karaan. Lacagtoodina halkay marti waa inay ogaadaan, waa inay ku dacweeyaanoo waana la dacweeye, ha soo dacwoodaan ha soo wakiisheen.
Maya,
Dacwad baa kuwa halkan jooga dacwad lagu furayaa, kuwa dibadda jooga ma kuwa halkan jooga dacwad lagu furi karaya. Uu ninkaa qaldi ku jiro Sakariya Saashigu anaa kuu sheegaya.
Maya, eeg, qofaad lacag kusoo hagaajisay soo maaha? Qofka lacagta markaad ku hagaajisay dee flow damaanad miyaad ka haysatay? Lacalla haddii sidii aad doonaysa wuxuu qaban waayo qofkaasi oo waddo kala maro, wax damaanada ma u haysatay baa horta ka horeysa. Qofka wixii waan ku hagaajiyey, wixii aan doonayay baan ka waayey ma noqonaysa dee. Eeg, qofkani haddaana damaanad ka haysan marka hore lacagta adu maxaad ugu dhiibtay? Sidaad ugu kalsoonayd waxaagii haddii lagu wax lagu qaban waayey ama wixii lagu talagalay haddii la baalmaro, maxaa damaanada u haystaa qofkaas? Sidaad u tixraacaysaa? Waxaasaa ka horeysa in wax la bixiyo, ma ogti ya? Marka wixii markay suuro geli weydo ninkii waddo kala maray, dee laba xal unbaa u yaalay: ama inay iska cafiyaan oo iskaba dhaafaanba, ama inay daraadsadaan oo waddada loo maro ayuu maraan, inay maaha baraha bulshada maalin walba ka nicleeyaan oy dowladdii maaragtay ceeb madaxa ka saaraan. Marka anu marka horeen arkayay bilowga sheekadan baan arkayna waxaasi wallahi ku dambaynayso ya, laakiin share outka dadka u samaynaya iyaguna kama sii liitaba isaga. Malay maqlaa dee flow baad maqashaa?
Ma baahna.
Haa.
Absolutely, kula mid baana shino dareenkayga ogeyd mooyaane markiiba waan ka qayliya anigo. Ninkani waayo gabadh baa mise waa soo dhawowde waayo qof.
Cali Maxamed ma u qoran Maxamuud ka soo bax. Talabaadna meelaha la tegay mataqaana ama lagu falanqeynayo waa qolalka maaragtay Somaliland laga neceb yahay lagu falanqeynayo mogta. Wax kaaga waxaad ku garanaysaa waxan inay tahay shaambad caadiya ama maaragtay ajenda la wato.
Horta labada qol
Waxa la gelayaa qolalka maaragtay Somaliland
waxaan ku weydiiyey horta qolkan la saarnaa waa ayo ee dadka caadiga ee Somaliland iska dhigaya, haddana isaga inay shakhsiyad dee mayse dowladdu.
Ha, khadka malaha kaayir culus leeyahay caawa dee fulo casaan buu sheegayaa.
Horta shiina waxaan u fahmay qolka qol dowladda duraya buu ahaa, xukuumadda duraya, haddana Somaliland buu iska dhigaya, laakiin waxaan u arkay inay shakhsiyan u wareysanaya isaga ay eryanayaan baan anu horta fahmay. Ha, qadkan iyo
Ha, casaan baa kaa saaran. Hanay soo dhawo.
Waa dhowahay walaal.
Soo ma wanaagsani?
Alxamdulilah.
Haaniyo caawa qadka iga xun, qadka iga xun caawa maca daatadii.
Ha, casaan buu soo dhigay imanka. Marka hore caadi buu ahaa joogtay imanka, laakiin uu casiyey.
Caawino waa
Ku socda idin, ku socda intuu qadkii hagaagay, ku socda.
War waan idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay. Bal waranoo filinkan maxaad u aragtaa mashruucan meeshii la fuulay ninkaas ka leeyahay waxbaa dhacay iyo waxbaa jira iyo dadkan daba ordaye le, annagana waxaasaana laga qaaday, sidaasaana laga soo hadlay, adres baana la weydiiyey, lambar baana la weydiiyey. Sheekooyinkan bal maxaad u aragtaa? Anu waxaan u arkayaa inay tahay mashruuc iyo shaambad la isku dhufanayeen.
Horta anigu horta si badan baan dadka koley dadka in badan baan kala aragti duwanaanaa. Aragtideydana waan kasoo dhiibtay, laakiin laguma qancin, ma garatay?
Dame qoraalka maaragtay uu publica maaragtay publica markuu fuulo, qoraalka la koraya waa kuwa Somaliland laga dumiye moogta ama mucaaradka laga yahay. Maaha qol moogta Somalilandera, qolka kaasi oo kale, qolka nimku fuulo kan ma Maxamed ay ugu qoran tahay, maxay Maxamed Axmed miyaa la dhahaa qolkiisa?
Waa filinkan Maxamed Axmed baa wata, laakiin ninkan iminka meesha le Cabdifataax ninka ledaa leh.
Haa, dee caawa ninkaasaa lahaa, laakiin dee waa qoraalka moogtay Somaliland laga soo horjeedo unba had iyo jeer
Waan ogahay, waan ogahay. Iminka ninkan anigu eeg horta hadda maalintii ugu horreysayna waan idhi. Ninkan horta waa nin miskiina Moorisku.
Allahu akbar, haye.
Wallaahi waa anigu eeg, waa aragtidayda. Eeg hadda qof kastaaba aragti buu leeyahay.
Haye.
Anigu ninkan nin miskiinahoo yacni eeg hadda kaadh la marsaday baanu arkaa. Kaadhka la marsaday dhinacuu doonaba ha ahaado. Iminka isagii barihii bulshadaa wada haysta. Teeda kale Ilaahay markaan ka baqo inantaa bisinkaa weliba si gaara ugu sii dhegan. Anigu ile Shinow adiguba gruubka dadkii ka midka ahabaad markii hore ahayd, markii adigii ka booday ka dhacay. Ma dadka miyaa laga qaadanayay adresskooda iyo magacyadooda iyo full namekooda miyaa laga qaadanayay? Magaciisa qofka waa laga qaadan karaa. Aniga lambarkaaga nasiibaa laygu yidhi. Eegada Maxamed Khadar baana i weydiiyey, adduun laygama qaadan nambarra. Bal Ilaahay qadartiisa lambarkaygii maan bixin. Bal I don't know nambarkayga. Ha, may maqlaysaa, Shiino?
Ah, waa ku maqlaa, ah.
Ha, anigu si ay wax xitaa maan shakiyin, laakiin iska mashquulkaygaa badan intaan islaaba anyway lambar anigu ujeedada lalahaana runtii maan fahansanayn. Waxa la wado xitaa anigu maan fahansanayn. Markii dambena loogadii un baan isku dhex arka. Waxay igu kordhisay, waxay iga dhintay toonna ma jirto. Marka iminka ninkan sida dadkan dee sida gaarkaa u daba jabacsanaya eryanaya, anigu iyo isaga laftigiisu wixiiba waxbaa saa isugu qasan. Ninkii meel walba isagii waa koraya, waa laga laalaadaa. Nin jambalaa la hordhigaya. Inantan bisinka laftigeeda jambal baa la tuuray, iyadana jambalkiiba iska qaadatay. Marka anigu waxaan qabaa waxaan wax haddadan dadka lagu sii kala dilaya inay tahay sababtu tahay haddii xitaa qalad dhacay halkiisa ku aas mooyaane. Qof iminka baraha bulshada jooga oo inankaa eryanaya oo le adduun baa iga maqan, inantaa bisinka mooye ma jiro. Iyaduna inay waxaan faraha kala baxdo yacni anigu kaley uma bogin systemkan iyo waxaan dadkunbaa laysku sii diraya. Yacni ma qolalkaa lagu kala kacsanaya, ma dadkaa laysku diraya, maan fahmin. Bal markaa ku socda.
Wallaahi horta lacagtaasu dee way jirtaa. Anigu waan maqlay ise, laakiin goobjoog kamaan hayn. Brogramkan waxbaa la xulayaa iyo budhubadhaada markay keeneen baan anigu judhiiba diiday, ma fahantay? Waan yidhi war ummadda ayaan la faragelin, dadkan ayaan la kala qaadin, dadku saasay ku qurux badan yihiin, saa loo daayo, ma garatay? Maalintaasaana igu dambeysay goob ay iyagu ku kulmaan anigu, ma garatay? Mar dambaan ogaaday oo qof ii sheegay in systemkaasi dhacay, dabeetana ninkaasina loo diray wixii laysku ogaanayo ninkaasi malaha baal maray, ma fahantay? Dad aan malaha markii hore laysku ogeyna meesha lagu soo daray, ma fahantay? Marka adduunku sida lay sheegay, anu markaan dabagalay aan dadka waraystay, adduunku calaa qof 80 miya ayaa laga qaaday, adduun badanba muu hayn se. Laakiin waxay iminka dhibaato ka taagan tahay, ninkan wuxuu korayaa qol alliyo qolkii maaragtay Somaliland mucaaradka laga yahay uu fuulaya. Bal hadeega ujeedu wata isaga laftarkiisu, waayo dad badan oo masaakiin inagoo aynu arrin qalbiga qofka ma ogin, dad badan oo dusha miskiin ka ah ayaa haddana hoosta wax ka wada moogtay. Qolka kaasiyo qolka kan Maxamed ay ugu qoran tahay, qolka caawa lagu jiro, qolkaasuu koraya. Mar allaale markuu korana waxaas buu ka sheegaya. Marka la wareysta la odhan la yidhaahdo waryaa waxaan kaa qaaday iyaa kula socdana sheegi maayo. Haddii si kasta loo dhaliilana meesha kama dhaadhacayo. Isaga waxay ugu dhammaystiran tahay inuu caan noqdo oo la barto. Waa 50 jir caanimo raadinaya, magaciisu meel dheer gaadho. Wuxuu ku faraxsan yahay laba wargeys baan siiyey ama laba idaacad baan wareysi siiyey, intaasuubuu ku faraxsan yahay. Dadkan haddaba daba ordaya ma fahansana ninka sheekadiisa. Eeg hadda Dadka daba ordaya bisika iyo air power iyo dadkan maaragtay iyaguna hadlaya, qolalka soo qabsanaya, la anigana saasaa laygu sameeyey, filinkan iyo jambalkan ma fahansana. Ani waxaan doonayay dadkaasi inay uga fadhiistaan. Markuu idhaahdo waxbaa naga maqano, ninba wax naga cunayn, soo Sakariya maanta Sakariya raadso. Ya aduu Holland baad joogtaa, soo maaha? Waddanka marka timaado dee isaga raadso. Sakariya ila uu jooga waa la yaqaanayo, magaalada Hargeysuu degayo, Baraar Hotel buu degan yahay. Marka waa jambalo, dhinac dowladdii baa lagu ceebeenaya oo waxaa laga dhigayaa ari ay dowladdu ogeyd, dhinacna wuxuu iska dhigayaa nin Somaliland taageersan oo Somaliland difaaca, laakiin hoos wuxuu wataa arrin qarsoodi. Anu markaan eegay aan dhageystay in badan, ninkani wuxuu wataa afkaaro kale wataa, laakiin wuxuu ku dhuumanayaa Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay, qarankaa difaacay, waxaasuu ninkaas ku dhuumanaya. Ilaa nin badan baa dhegeysta qolalku fuushan yahay. Si kasta xitaa haddii loo caayo loo maago, ma diirayo, kama dhaadhacayo. Ya marka dadka daba ordaya haskaga hadhaa ninka. Anu intaasaan odhan lahaa, dadka daba ordaya qolalka ugu soo qabsanaya ilaa anagana waxaasaa naga maqan, maadaama calaa qof $80 lee sheegay laga qaaday $80, sadaqabaga loo bixiya wax weyn maahee. Sumcadda iyo waxa ka wanaagsan magacee magacan la dilayo, qofkan shakhsiyadiisa lagu tumanayo, dadkan daba ordaya qolalka ugu soo qabsanaya siida ha kaga baxaan keligaa ku
Horta washiina waa saad sheegtay. Eg wuxuna buunbuuninta waxa eg wax Soomaalida xataa dhidar xabaala qodeyna qurun buu uga dhacaa. Eg waxa xun lama buunbuuniyo. Isagana Ilaahay baa naga og wax ku jira. Dhinac reerkoodii baa ka eryanayo. Xalay qolka kaasiyaan dhegaysanayo, waa la haysto ilaa habeen hore isa soo cadeey baa la yidhi. Markuu isa soo cadeeyey ee yidhi nin Isaxaaqa baan ahay, markii dambena waxa lagu yidhi qadiyadeed ka soo horjeedaa, isna wuxuu yidhi wadani baan ahay. Ma tiida qadiyadeedaad ka soo horjeedaa. Laba waxa la yidhi reerka yagaa qadiyadiisaad leedi ku tahay, reerkana ma tihid. Anyway, inuu nin Isaxaaqa noqday waa la soo cadeeyey baa la leeyahay. Okay. Anigu waxaan eeg waxyaabaha aan anigu diidanahay waxa weeye dhinac reerkoodii baa ka eryanaya, dhinacna anigu I think siigadan reer wadani baa kiciyey baan u malaynaya ninkan ku kiciyey. Eeg hadda siigadan ninkan reer wadani baa ku kiciyey. Sababtay ugu kiciyeen had iyo goraale horta waxadaa anigu xusbiga wadani baan taageeraa. Hadduu taageero afkaarahooda qaar wuu dumiyaa, afkaarahooda qaar. Imka dee reerahan huwanta oo kale isagu wuu kama raalli ahaado oo uu huwanta wuu diidaa runtii, meelaha ay soo qabsadaan wuu iska celiyaa. Dee waxaad soconaysaa waa qof Soomaali loo dira, annaga uurkiisa kuma jirna, dee afkiisaanu xukumaynaa. Okay, marka iyaguna qaarkood kuwa afkan xusbigan ku harkaa qaarkood qolalkooda markaad eegto, yacni way soo dhaweeyeen dadka. Imka qolka kaasiya dee huwan oo dhan baa isugu tagta. Runta marka Ilaahay laga boqo, qarankaana laga caayaa, dowladda Somaliland baa laga caayaa iyo ciidankeeda. Okay, wixii anigu waxaan si ninkan siigadaa iyagaa ku kiciyey. Gabadha bisinkuna yacni maalin hore ninka Maxamed Axmed baa jambal hordhigay, waraysi dheeroo malaa saacad qaatay bay ku jirtay. Waxaan islahaa hoostaan fadhiyay isoo qabaan idhi, waxaan islahaa ateednaa ka dhac arrintan. Marka way wadatay wakaalaba. Eeg hadda dadkanina waa waxay doonayaan. Inantii arrintii kamay dhicina, ninkii marbay warays, marbay hadal bixisa, mar walba inay qofkii eriyato, xitaa qalad hadduu galay, mar walba inaad qofkii eriyato waa laga qurux badan yahay. Wixii lacag badan may ahayn haddii uu de isagu yacni ay arrimo kala wadaana. Dee wadan imka isagu waxay wadankii waa nalaga ogyahay, waa kan dad dee wadankii sirdoon buu leeyahay, dowlad baa joogta. Imka haddana dowladdii baa mar lacag dowlad baa fashilan baa laga leeyahay meesha. Dowladdii sira isagaaba yidhi waniyow dowladdii baa wadankii anagu wax iyagan wadankii ururka jira weeye, wadanku sirdoon qaran buu leeyahay, wadanku dee yacni waa nala ogyahay, hay-adeeda wey waxay waa waxdii Allahu aclam annagu
Waa maxay waxaa
dee filaa muudkaad ka baxsan tahay.
Xidho dhaqso.
Dee filaa muudka geli enshino.
Ha haye.
Hahay, markaa eeg hadda anigu yacni waxaan la yaabay dadkan daba ordaya iyo isagoo waa saad sheegaysa qol walba fuulayo iyagii. Anigu waxaan qolka ma isagaa fuulayo isheegaya mise iyagaa waraysanayo? Iminka 20 qof baa malaa u kala dambeeyey, wuu xiiqay, kama degayo.
Isagaa fuulaya. Qolka ma taqaanaa ay igu qorantay shaluu maray.
War waan idin
Qolkaa ma qadiyadda Somaliland baa lagu difaacaa? Soo weer laguma aho, qaranka lama caayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, qaran dumiska u weyn weyn.
Qolkaasuu koraya.
Inaadeer waa idin sala ilmaadeer.
Qaaday. Eeg hadda marka miyaanu isagu iyo cambaar iyo ceeb gaara miyaanu wadan isagu?
Inaadeer waa War mayniyo wax fahma ilmaadeer. Anigu inanka waan arkay, ninkan waa nin iska daacada, laakiin dadka maskaxiyan saxdaa maaha. Wuxuu ku qanacsanya isagu waxbaad wadaa, waxbaa ka dhaadhacsan kale, wixiina ma fahmayo. Soo wax garateen ma? Marka dadkana way ku ciyaarayaan.
Marka ninkani anigu waan baadhay, maalin horaanu is aragnay. Midaan arag markuu idiin soo fuulo, wixii isaga ku borogaraamsanaabu isagoo aan dadkaba eegin ka hadla oo hadalka iska qabsadaa.
Ma waan arkay laakiin Dadka u camiraya qolaal kasoo daba qabsanaya miyaanay kuwaasina kasii liidan markaa isaga?
In wax loo sheegay kuwaana wey, kuwaasna anigu inantan bisinka iyo waxay diidan yihiin ninkan maaragtay kale ee xagga waddanka joogay ayay isku dhaceen, ay diidan yihiin, isaguna si kaleera ugama baxayo. Wixii buu leeyahay weli waan wadwadaa, intaasuba iyana ku xangaruufanayaan.
Dee haye, may ka hadhaan.
Marka ninkan in faraha ka qaadaan wey.
Eeg caabiyow, inaadeen dadku wuu isku dhacaa xitaaye meesha xoolo way noqo qaashiqsi marka loo tiriyo wax badan maaha.
Ma in lala hadlo weeye, in loo sheego wax la fahansiiyo iyada lafteeda weeye.
Haa, iyada jambal baa la hordhigay, iyada laftigeeda waa dadka jambalada loo tuuro. Waxa u tuuray ninkan Maxamed Axmed baana u tuuray waxan oo dhanna. Iminka borogaraamkan iyo qolkana Maxamed Axmed baa wata. Dhinac reerkoodii baa ka eryanaya. War anu ninkan miskiinkan wallahi waan u garaaba.
Waxa la eryanayaana maaha ninkan. Ninkan isagaa badda gelaya. Waxa la eryanaya waa ninkan maqan ee kale inoo iman jiray ee laleeyahay waxbuu qarribay, ifahma oo Maxamed Axmed.
Okay,
Marka laakiin isaga dhibaatada haysata, intuu meeshii soo fuulaa buu odhanaya ha haddaan kuwa hadda dadkii kula jiro dhan beri hore waxaan joojiyay faraha ka qaadan, qof kama hadlo, qof waliba uu dhaleeda.
Bisinkiya isaga unbay ku kooban taha. Acuudi billah, war bal socda.
Maya, maya, waa foolxuma dhihi usan wax loo wadaa, ma ogtay? Anigu waxaan arkaa un isaga oo keliya intuu meel walba fuulo, weliba qolaalka maaragtay Somaliland lidiga ku ah intuu koro, ilaa anu badan baan dhegeystaa, ma ogtay? Intuu koro buu mawduuca keenaa, wax kale kagama hadlo. Habeenkii ugu dambeysay xitaa qaar baa usoo gaadhay habeen war anigu ninku waa habeen annaga ka bixinne, lacagtan uu dhacay caddeynteeda noo keen. Okay, caddeyn ma keenayo, dadkii kula jiray ama programkan la ogaa ma sheegayo, ninkan waxa ku kalifay ma sheegayo, waxbaba ma sheegayo. Keliya qol markuu koro, weliba qolaalka Somaliland maaragtay opposite-ka ku ah, keliya wuxuu odhanayaa un waxay waxaasaa dhaco, waxay waxaasaa nalaga xumeeyo, dhudhudhudhu. Lacagta tiradeeda ma sheegayo, qofkii ka qaaday xitaa hawsha ay lacagta gacanta ka geliya ma sheegayo, inta qofay haay ma sheegayo.
Ma isagaa furaya hadalka Shiinow? Ma isagaa furaya mise dadkaa weydiinaya?
Isagaa furaya, isaga laftarkiisaa furaya, isagaa
Haddaan khaladka isagaa leh.
Qaladka isagaa leh, haa, maasha Allah. Anigu in badan baan arkay ilaa maalintii waxaasi dhaceen, ilaa wixii ka dambeeyey waan daawan dhegeysanayay. Meeshu koraba isagunbaa kabigaa keenaya, qol wax lagaga doodayuu soo gelaya, wuxuu odhanaya saasaa dhacdo, ninkaasaana dhacay ya. Marka lagu dhahdo bal
Ma ninkaasaa na dhacay buu leeyahay mise ururkaasaanu nahay? Muxuu ka hadlaya?
Maye, ninkaasaana dhacay, ururkaasaanu hayn, lacagtaasuu naga qaatay budubadhaa. Marka la idhaha war caddayntii keen, lacagtii hala bixiyabe, bal caddayntii aad ku bixiseen bal keen, nama keenayo, wax caddaynna nama sheegayo. Waa yacni waxa liixu waxaan arkay inuu yahay ninkan shaambad uu marinayo dowladda iyo dadka uu shaambadaynayo. Marka dadka daba ordaya $80 waxa maahee, bisikiyo ha ka hadhaan oo hoga fadhiistaan keligii baasha ku
Haa, kuwan baan la yaabay, kuwan eryanaya.
Haada anu taladaasaan soo jeedin lahaa, ha uga fadhiistaan. Walaa eed baawar baa ka hadasha, walaa bisikaa ka hadasha, walaa dadka kalaa ka hadla, siida ha kaga baxaan, keligaa ku ekaato, bal halkii la gaadhoon eegna markaas. Laakiin markay qolalka kasoo daba camiraan, ayaguna doodaan, yidhahdaan wallahi anigana saasaa la yidhi, intaasaa laga qaaday, lambar baa lay weydiiyey, adress baa lay weydiiyey, bahashi baa ballaaranaysa, intii alli intii xumeyd oo dhanna chance ka faa'iidaysanaysa, markaasay jambalo loo kala tuuraya. Markaan waxaan odhan lahaa dadka daba ordaya ninkaas siida ha uga baxaan, ha uga fadhiistaan, isaga keligaa ku qaybnaato, bal halkii la gaadho iyo halkii la marto aanu aragno ya. Wallahi
Horta Shiinow Shiinow.
Warheedhan maxaa la hayaa? Waan seexanayaa, wax yar kaa yar horeeyo. Caawa wiilkii baa la haystaa miskiinka ahaaye. Warniyow, ninkaas anu waa fiiriyey, ninkaas isagana wax gaar ha loo fahansiiyo, hablahan kale reer shaxashaxaaqna waxaa la fahansiiyo. Marka anu sheekada waxaan dhihi lahaa meesha gebigeeda ha la dameeyo, ha laga saaraba baabkaas, meesha ha laga gudbo. Iminka ilaa 3 habeen waan maqlaya waxaas way socdaanuun duufaankaasi. Markaas kaasi habartaa kaasiyaad sheegaysaana sarqaamada ah gebigeeduba u kiraysan maxay tahay CBB te hadduu boqolkeeda taa tegama isagaaba fayowba. Meeshaa waxa isugu yimaada fayraska Somaliland oo dhan baa meeshaa isugu yimaada. Dad cadowa waxa laale waxay ka hadlayaan baana garanayn baa isugu yimaada. Xumaantaa lagu qaybiyaa. Yacnihi waxaan suurtagal ahaynan dalkeeniiba weligan aan ka dhicin, xitaa dhagahaygu maqal baa laleeyahay dalkiibay ka dhiceen, way ka jiraan, sidan baa la sameeyey, waxan baa la arkay, waxan baa la qaatay. Marka hadduu boqolkaa tegay baa inankaas isaga qudhiisa ama fayoobay. Marka anu waxaan lahaa sheekada inta dad loo saaray gebigeedaba ha lasoo afjaro. Hablaha bisinka iyo aid powerna ha lala hadlo, ha la idhaaho faraha ka qaado, dib dambana sheekada ha uga hadlina.
Anigu intaas hashiina idin odhan lahaa.
Haa, waa intaan aniguba inaadan iminka ku lahaa dadka u camiraya ee xoojinaya doodaha ha ka fadhiistaan yaani qolka kasoo dabagelin, saasay sharafta ku jirtaa moogta.
Saasay sharafta ku jirtaa, haa.
Haa, iminka Boris iyo Bisikoo kale dee telefoonka way kala haystaan, xitaa hadday hoos wada hadlayaan iyaga u taalo wada hadli karaan moogtay. Laakiin waxaan publiga lala soo gelaya qolka shaluu maraa la gelayaa, Somaliland baa weerar laga yahay qolka kaasi oo kale waa qolka Somaliland weerar laga yahay, qolka dhimika lagu jiray iyo ka qolka ku ballaarsanaa Maxamed Axmed Somalilandta laga duraa. Marka dhinacna wuxuu ka dhigay ee xukuumaddu la og tahay. Bal hadda eeg, xukuumaddu wax alle waxay qorshay ka og tahay iyo waxay kula socotaa ma jirto.
Anigu waxaan maqlay isagoo qolka Mideeye saaran oo lacagtaa ka hadlayaan maqlay, Mideeye kan yaree Mideeye.
Arikana arikana Sakariyo baa iska soo gelgeliyey.
isagoo qolkiisa saaran oo leh lacagtu $150,000 bay ahayd isagoo leh.
Waa been, waa been, waa been. Ilaa $150,000 yaa bixinaya lacagta intaa leegma? Hay-adba afar qof waxay ahaayeen, sideed qof hadday ugu badnaadaan, 12 qof bay haayeen. 150,000 ma ururinaya 12 qof? Hanay adaa kuu dhiibay oo qof walba jabadiisa wax laga xukumay.
Maya, ma ururin karaan.
Calaa anuu san maqlay calaa $80 baa lagu xukumay calaa qof. 12 80 ku dhufo, imise soo baxaysaa? 150,000 waa been, waa feeg. Isagaa markaa lacag raadinaya, ya Allah.
Haye, haddaba waa kala laba lacagayow baan u malaynaya, waa kala laba lacagayow.
Inaadan waa been, waa
Lacagtani ma lacagtii Sakariya Saajin loo dhiibayba mise waa lacagtii lalahaa waxa loo dhiibay ciidamada qaranka?
Maya, maya, ciidamada qaranku shaqo kuma le lacagtan. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, dad baanu abaal marinaa, waanu soo xulnay, 100 qof baanu xulnay. Sheekadu saasaa loo dhigay in TikToka laga xulay, ina wax laga xukumay barta wax laga soo xulay barta Egaska, ina wax laga soo xulay Facebooka. 100-ka qof baa laysku geeyey, 100-ka qof xaflad baa loo qabanayaa. Sakariyo calaashan adaa wadankii joogee, lacagta hoolka xafladda lagu qabanayo qiimaheedu waa imisa? Ilaa 500, 600 baan u malaynaya, soo maha? Hadday ugu badato hool marka la karaysanayo dee. Lacagtii markaa intaa leekayd baa loo soo diray. Isagiina wuxuu sameeyey wixii muu qabane, isagoon barnaamijkii xafladdii diyaarin buu wuxuu soo geliyey tiifiyada Horyaal oo kale iyo Dadku iska soo geliyey Daahir Cali Sooyo, waxbuu iska soo dhexgeliyey aan loo diraba moogtay.
Ayuu miidiyaha ku soo daayey.
Intii marka la arkaa la kala booday, ma fahantay? Dadka qaar baa xitaa anigu magacaygan ku dhex arkay moogtay. Markaan arkay anigoo Calasow candhe Calasow ninkii shalay lahaa badaydu iib maaha barta kugu jiraan sidee ku dhacday?
War badoo keliya tamaashi, ninkaasi waa nin cadawaniyahow.
Isagii baa Markaa
Ninka halkaa wuxuu duufaankii Laascaanood ka dhacay ragga qaybta ugu badan ka qaatay weeyaan ninkaasi. Goor buu soo bilaabay? 20-kii buu soo bilaabay iyo 19-kii.
Haa, xafladdii markuu qaban waayuu maaragtay raggaa soo xulay ayuu haddana wuxuu sameeyey part two iyo part three buu sameeyey. 100 dambe iyo 100 ka dambeeyey ayuu haddana baraha bulshada kusoo yaacay. Marka calaa kulli xaal shantii boqol ee loo soo diray layidhi war hoolka ku koree unbuu ninkani cunee. Lacag 100,000na maaha, lacag u dhow toona maaha, waa dhowr boqol. Hadday iskoorka jabiso oo waxaan kuri ugu badato lacagtaas 800 bay tegeysaa. Waxa kale waa fake. Haddaba 800-dii qof walba $80 baa lagu xukumay. $80 ma lacag weyn baa? 800,000 baa qofka laga qaaday. Uu ka tanaasuli karaa qofku, wax weyn maaha dee, sadaqaa loo bixiyaa. Ilmo yar baa waxaan kuri xaqa iid loo siiya, wax weyn maaha. Laakiin waxaan arkay inuu barnaamijkii ajenda ka watay isagu, waayo qolka wuxuu fuulayaa Somaliland weerarka laga yahay. Bal u fiirsada, shaluu maray cidakaasiyo qolalka Somalilandta maaragtay opposite-ka lagu yahay, la xaqiri, la caayo, balaayada dee maaragtay propagandada laga sameeyo korayaa. Wuxuu odhanayaa ninkaasaa lacag iga cunay, tiim baanu hayn, dad wada socdaan hayn, budhubadha xukuumaddana la ogeyd. Marka walaal ajenda kala wataa ninkaasi, billah calaykum.
Ee, waxaas waaba wax laga xishooday, wax 600 iyo wax 500 in xukuumadda nala ogid. Waxaas maana wax laga xishooday hadal afka weyn hayn inaad waxaas waaba gudnimo. Bismillah.
Haa, inaad markaa ninka sidaa wax u wadaa hanay ma miskiin miskiin.
Waraan waa salaam ku soco.
Waa kaa qaada saaxib, soo dhow.
Niyahow, ninkan Sakariya Saajina, ninkaasi waa nin in badan dalka ka soo maqnaa. Ninkaas wuu iska fajiye badan yahay. Anuu Sakariya Saajin qudhiisa kuma kalsooni. Ninkana anu waa qiyaasay, okay maaha, kinin buu qaataa baan malaynaya. Inankaasi ceeb kale maleh, nin dhacdhaca maaha, nin dadka caaya maaha, nin wax kala gura maaha, dad badan buu ka wanaagsan yahay.
Laakiin hanaay eeg, Sakariya meel kamuu hadal, muu odhan dadkaasaa igu dhegan, muu odhan dadkaasaa wax igu sameeyey. Isagu wuxuu keliyuu sameeyey uun dad uu isagu iska soo samaystay unbuu tiifiyada waad aragtaa inta badan hadduu waraysi bixinayo
Maba samaynaya isagu inaadeerow. Ninkaas waa nin Eya dowlado shisheeyuu u shaqeeyaa, nin meelaha in lagu ararkiyo dhacdhacaa samayn kara maba ahaba ninkaasi.
ka duuban. Maya. Maya, wuxuu doonaha u shaqeeya, hanay, Maya, Maya, wuxuu doona haw shaqeeyo, isaga u taalaa, laakiin ninkaas hadduu waraysi bixinayo TV-ga Horyaal bay is yaqaanaan, mogti. Dadkan intuu xulay magacyadan buu u gudbiyey isagu. Ya haddaba shalay markaad lacagta adugu bixisay hanaay, lacagta waxbaad ku bixisay, soo maaha? Ama ujeedaad ku bixisay?
Wixii bixisayba de inaad faraha ka qaad hanee dee hanee bixisayba.
Maya,
maxaan ku dabaan buulay inaad hanaysid baad xaq u leedahay, sooma?
Maya, ujeedadii aad ku bixiseen haddaad aad weydaan, maxaa damaanad aad u haysataan lacagta markaad bixinayso? Waa inaad damaanad haysataa dee, ilaan qofku yes iyo no labada waa laga heli karaaye. Caqli maaha macnihii ama suuragal ma noqonayso sidaan doonayun baan ka heli karaa qofka. Waxa laga yaaba waddo kale qofku inuu qaado, laakiin maxaa damaanad u haysataa haddii balaabiyo qofkaasi uu kula yimaado? Taasaa loo baahiyey marka horena, saasaa wax lagu bixiyaa, mogtay.
Xoolo weyn baa ahaa. Wuxuu midda kale ma xoolo weyn baaba?
Maya, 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 anigaa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa 12 qof oo min $80 laga qaaday.
Markaa maxaa laga daba socdaa? Waxaan anigu waa un ceeb kalun baa la wadwadaa un baan anigu qabaa, waa ceebo kalaa meesha laga wada.
Ninka Sakariyana waa la garanaya, hadday u doonanayaan ama ay raadsanayaan hadda waa la yaqaanaa, ma ogtay? Marka waxani adu waa ku kaa doolar, waa 1040 40.
Meesha waxbaa lagu xoqanayaa niyo, waxbaa lagu xoqanaya.
Mee waxa laga hadlayo aan fahmi waayey, Shiinow, ma wax jiraa? Ninkan Maxamed Axmedkaa weydiiyey, wuxuu ku yiri lacagta 150-ka ah ciidanka ku siiseen berigii ciidankeena 25-kii. Arrintaa bal wuxuu kaga jawaabay baanan hubin. Lacag 150 kuna xaggay ka keenayaan lacagta 150-ka kuna Somaliland oo dhan ba?
Waa 25-kii August macnihii.
Oo bisinkaa miyaad maqashay iyadoo qolka Maxamed lagaga hadlaaya? Anu qolka mideeyaan ayaan leefahay ta ku jiray markuu kaga hadlaayay uu lahaa $150,000 baan bixinay, waxaan ku hagaajinay Nuux Taani iyo ina Kaahin baan lacagtaa ku hagaajinay, ciidii horena lacagtii way tagtay.
Ma isaga afkiisa laga hayaa? Ma isaga afkiisa laga hayaa?
Isaga afkiisa.